Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay oo ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya, hubka culus oo la isweydaarsanayo, xogaga oo guulo hordhacaha kala sheeganaya, Abiy Axmed oo qayladhaan afka furtay sheegayna inay ciidamo shisheeye gudaha u soo galeen dalweynaha Itoobiya, iyadoo xaalka waqooyiga dalka Itoobiya uu si weyn cirkaas kugu sii shareeray. Dalka Itoobiya oo maalinimada Isniinta inagu soo aadan looga dareeri doono doorasho lagu sheegay inuu dalku qabsanayo ama mar kale ka dhacaysa ayaa gebi ahaanba si wadan ah waxayna doorasho uga dhacayn gobolka Tigray, oo nimankii TPLF ay sheegeen in ay laba mid un qaadan doonaan, haddana ay ku jiraan xaalad siyaasadeed oo aada u adag oo gobolka xaaladiisa lagu jaangoynayo inay dal madax bannaan noqdaan oo Itoobiya ka go'a sida Eritrea uga go'day 1991-dii horraanteedii, ama in dagaal lagaga hortegayo doorashadan in ay qaadi doonaan oo ilaa cidhif ilaa cidhif dalka Itoobiya ay xabaddu isqabsan doonto. Lama garanayo ma doorashada ka hor bay dagaalkani uu bilaabanayaa mise doorashada kadib uu bilaabanayaa. Kolley waa laysu bira soofaysanaya, xaalkuna aad iyo aad ayuu u liitaa, xaalku aad iyo aad ayuu u liitaa. Waan geli doonaa. Sidoo kale jaranka hogaamiye militariga Suudaan Cabdilfataax Albirhaan iyo jenaraallo badan oo hogaaminayo ayaa xuduudka Itoobiya yimid, ayagoo kumanaan ciidamo ay la socdaan. Jananku wuxuu dhiiri gelinayaa militariga Suudaan ee sifaynta ka wada xuduudka dalka Itoobiya, kana saaraya militariga Itoobiya xuduudka Blue Nile-ka iyo dhulkan xadka ay wadaagaan labada dal sida Alfashaqa iyo deegaano badan ayaa dhammaan ciidanka militariga Suudaan oo taangiyooda wata ay soo galeen. Maleeshiyaadkii iyo ciidamadii Itoobiya ayaa qaxaya, way qaxayaan. Diyaaradaha ciidanka cirka ee Suudaan ayaa saa u dulmaraya, goobtii ay garan waayeenna dhowr gantaal ayay kusii daynayaan. Abiy ka gees ka gees way kaga bilaabatay, waa yaaban yahay odaygii. Guddigii doorashooyinka wuxuu le: war doorashada dedejiya, war doorashada dedejiya, war kaarkii cusboonaysiiya, war mudaxileedku waa iga dhammaaday, war dagaal aan hadda door meel aan ka laabta ma jooga buu leeyahay wasaarihii dalka Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waa lagu soo duulay, weerar cad baa lagu soo qaaday. Dhakasuufti iyo deegaanadii ku hareeraysanaa ayaa dhammaan dhufaysa laga qotay. Garoon bay Oroma ka samaysatay duleedka Dhakasuufta, garoon diyaaradeed oo sheegeen diyaaradda ka kacda inay Addis Ababa tegi doonto, ta Addis Ababa kasoo saca inay Dhakasuufta kas tegi doonto, oo Oroma la soo dejinay oo ciidamo koofiyad casto militaria la keenay. Dadkii Soomaaliyeed baa la qaxinaya, waa la qaxinaya, waan ka hadlaynaa. Sidoo kale Mustafa Cagjar oo doorashada si uu soo noqdo geed gaaban iyo geed dheer buu fulaya, geed gaaban iyo geed, dhaqaalaha ayaa saa u qulqulaya, doolarka ayaa saa u qulqulaya. Mustafe markii jeebkiisa laga yimaado iyo xisbiga PP ee qaybta laanta dowlad deegaanka laga yimaado, Mustafe dhaqaalo badan ayuu qurbajoog ka ururinaya. Wuxuu leeya: war aan soo noqdo, war shidaal baan soo saaraya, war waxaan baan samaynaya, war adduun baan wadaa, war barwaaqaan ina geenaya. Dhaqaalaha hura ilaa Maraykan ilaa Canada ayuu dhaqaalu saa uga soo qulqulaya si Mustafa kursiga loogu soo celiyo. Kursiga yaa laga gadan? Ma Abi baa laga gadan kursiga? Kolley Abi baa laga gadan. Abi oo billions qaado hal mar madaxweyney dheh ayay taagan tahay baasho, iyadana waan gelaynaa. Iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo iyaduna cirkaa sii galaysa, xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ayaa cirka ayaduna sii galaysa. Muqdisho birta in la iska aslo ayaa qarka u saaranta, waa lasu miceelisanayaa, caadi baa layskugu miceelisanayaa. Iyo Somaliland oo qaaday Soomaali aandhaho, Somaliland oo qaaday tallaabo ay dunida muslimka iyo Soomaalidu la yaabto. Somaliland qabasho ayay leedahay maanta, xaqiiqda dhabta Somaliland oo maanta qabasho leh, laakiin hadhow aan qabasho yeelan doonin. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaari. Barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynta idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsanna.
Xaaladda dalka Etoobiya ayaa kasii dartay kadib markay dagaallo culus ay ka curteen waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa sheegay inay la kulmayaan weeraro aan kala joogsi lahayn, hub ayna horay u maqalla lagu weerarayo xeryahooda ciidanka, gantaallo meel laga soo tuuray aan la garanayn ay saldhigyada ku yaalla gobolka Axmaarada ay ku hoobanayaan, ayaguna ay jawaaba ka bixiyeen. Welina dagaal afantari ah oo lugtaana uu soconayo. Ciidanka Etoobiya oo aada u tiro badan oo la sheegay inay 1 milyan ku dhow yihiin oo ka howlgala gobolkan Amxaarada ilaa gobolka Tigrayga qaybo ka mid ah ayaa sheegay xero kasta, dhufays kasta, difaac kasta inay xabaddu kusoo dhacayso oo meel ay xabaddu daynaysaba inuu jirin, inay ciidanka cirka iyo dronisku ay si weyn u dagaalamayaan. Dagaalka lama sheegin ama lama shaacinin inay Tigray qayb ka yihiin, laakiin ciidanka militariga Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay rumaysan tahay dagaalkani inuun Amxaar oo keliya ahayn, in ayna jabhado kale ahayn, in ay Tigray iyo Eritrea iyo Suudaanba ay qayb ka yihiin. Sababtoo ay tahay dagaalku kala joogsi male. Waxaa la isticmaalayaa hub casri ah, bambooyin, gantaallo waaweyn ayaa la isticmaalaya. Huwanka ayaa isqabsaday. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inuu gobolka Amxaarada 80% ayna doorasho ka dhici karin oo ciidanka ay tahay goob dagaal, goob dagaal oo nimba galabley ah, meel nimba galableyna cidina inayn doorasho usoo baxaynin, cidina doorasho ka qaban karin. Iyadoo sidaa wada ogsoonna gobolka Tigray inay doorasho ka dhacaynin, ayaguna guud ahaanba Tigray la sheegay inay hawl gaara wataan. Waxbaa taagan, waxbaa taagan. Ciidanka Tigrayga inay dagaalka ku jiraan ayaa aada loogu badinaya, sababtoo ta ciidamada dowladdu waxay sheegeen rag aan ka kacaynin fadhiga oo isticmaalaya gantaallo iyo hub casri ah inay ku garaacayaan meel walba. Ciidanka dowladdu hubka ugu dambeeya Ruushka iyo laga keenay Jeenaha ay isticmaalayaan. Waa dagaal halaaga, waa midka Abiy Axmed qabka ka jebiyey inuu Tigray aado oo yidhi tan baaban u taaglaana oo sida u kala sarraysaa loo qaadaa. Intaad Tigray ku isticmaali lahayd, haddaad tanba ku isticmaalayso, tanna wax kaga qaadanay, tu kala tabar uma haysid. Hawshu halkaasay horta maraysa, waana la yaaban yahay. Dowladduna waqooyiga dagaalo adag baa kaga socda oo aad moodo inay sharqoollo badan ku dhex jiraan. Haddii la dhihi lahaa war Tigray baa dagaalka soo galay oo Suudaan baa soo gashay oo Eritrea soo gashay, dowladda dee duqaymeheeda way ballaadhin lahayd. Laakiin Suudaanna way u aamustay, Eritreyana way u aamustay, Tigrayna way u aamuseen. Dagaalkiina waa mid aan waxba laysula kala hadhayn oo bahashu ay saa u socoto, waa la yaaban yahay. Sidoo kale militariga Suudaan oo xuduudaha Etoobiya soo galay ayay dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay ciidamo shisheeye soo galeen gudaha dalka Suudaan. Inay soo tallowday weli wax caddayn ah dowladdu malisha, lakiin waxay sheegeen inay ciidamo shisheeye gudaha soo galeen, ciidamada Suudaanna ay duqaymo geysteen oo xeryo ay duqeeyeen ay Etoobiya maamusho. Etoobiya Suudaan inuu afantari ka dhex qarxi doono ayaa iyagana aada looga baqaya, sababtoo waxaa booqashay xuduudkaas ku yimid Cabdilfataax Albirhaan, waa jananka guud ee militariga Suudaan xukuma, ayaa halkaasi isagoo ciidamada dhiirigeliyey kuna yidhi waa inaad cadowga u quusgoysaan, cadowga Eritrea, cadowga Suudaan, cadowga Tigraay, cadowga Soomaali, waa inaad u quusgoysaan. Labada dal way kala furteen, caadi baa loo kala furtay, xarkaha waa la kala furtay, safaaradaha la kala qaatay, wax wada hadal ah oo ka dhexeeya ma jir, ilaa xabad bay isku fahmayaan. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa oo ayaguna sheegay inay dalka Etoobiya badbaadinayaan, weli waxay leeyihiin shir albaabadu xidhan yaan ku jiraan. Waxaa la isweydiinayaa waxa ay Tigray soo wadaan nooca uu noqon doono. Tigray waxa ay soo wadaan nooca uu noqon doono ayay dunidu isweydiinaysaa. Wax noocee u noqon doonaa? Ma doorasho ka hor bay dagaal ridayaan? Ma doorashada kadib bay ridayaan? Goor ay doorashadiina ilaa sidaan soo nahay waxaa ka hadhay maalmo yaroo kooban baa inaga hadhay. Waxaan 4 beri dhannayn baa ka hadhay doorashada Etoobiya, sababto Isniinta ayay doorashadu dhacaysaa. Haddii la yidhaahdo Isniinta ayay dhacaysaa, Khamiis baa lagu jiraa, ilaa maaragtay Sabti iyo Xad, waaba 3 beri oo keliya doorashada Etoobiya. Mustafa Cagjar oo dadaalo badan bixinaya siduu doorashada dib ugu soo noqon lahaa, doolar badan isticmaalaya, dal iyo dibad baa qayladhaan dirsaday. War kursigaan gadanaynaa buu leeyahay Mustafa. Wuxuu leeyahay kursigan waa muhiim, kursiga xaafadda difaacato, kursigan haddii la lumiyo waxay ka dhigan tahay adoo hantidaada oo dhan khasaaray. Hanti baa kursiga lagu ilaalinaya. Taasina waa taas. Iyo Oromadii oo soo duushay oo dee weerar cad wadda, Oromadii oo weerar cad wadda.
Ayadan cirka isku Soomaaliya xaaladdeeda siyaasadeed waa cakiran tahay. Muqdisho dagaal baa laga baqayaa. Suudaan iyo maandhaho qoladii maxay ahayd, Somaliland oo u yeedhatay koofiyad yartii inay soo degto meesha, oy Soomaaliya duqayso, oy Jabuuti duqayso, oy meel walba weerarto. Gabyahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamijka sheer garba fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geeyo.